Burco hore iyo dub taliya saldhig dhowr aad sanood magaca may suuro gelinin guddoomiyaha deegaanku gud taliya saldhigyada kulmiyo oo la isweydiiyo maxaa qabsoomay iyo maxaa loo baahan yahay.
20 kamarood baan labada bridge ku xidhnay. Waxay mudnaan u yihiin amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo qashinka lala bartay biriijyada waaweyn hoostooda.
Shaqooyinka aad qaaday ay ka mid tahay wada banayntu, ay ka mid tahay biyo sii deyntu, ay ka mid tahay cashuuruhu. Haddaanu nahay saldhigyada, diyaar baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Shirka amniga degmada Burco oo uu shir guddoominayay duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, goobjoogna ay ka ahaayeen taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada booliiska ee degmada, rugaha iyo laamaha kala duwan ee ciidamada booliiska ee Burco, ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose, gaar ahaan xafiiska duqa degmada. Ugu horreynna waxaa shirkaasi lagu kala qaatay warbixinta guud ee amniga degmada oo ay saraakiishu uga warbixiyeen duqa degmada xaaladda amniga iyo xasiloonida magaalada, iyadoona lagaga hadlay sidoo kale CCTV camera oo dowladda hoose ee Burco ku xidhay labada biriij ee magaalada, kuwaasi oo mudnaan muhiima u leh amniga dadweynaha, gaadiidka iyo qashinka bulshadu caadaysatay in la dhigo biriishyadaasi, kuwaasi oo si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqooda. Tallaabadan oo hirgelinteeda uu ku dhiiraday duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa saraakiishu ku bogaadiyeen maayirka, iyagoona ka codsaday in la sameeyo kamarado kale oo lagu xidho goobaha kale ee muhiimka ah ee degmada. Duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa ugu horreynba ka hadlay shirka amniga degmada.
Xogtan markaanu kala qaadano, marba waxbaa inooga soo baxa. Waxyaabihii inooga soo baxay sida waxaa inoogu hirgala waxaa kamid ahaa inaynu nimanka waashmaanada habeenkii inoo ilaaliya magaalada aanu diiwaan gashano, oo taliyayaasha saldhigyada bar ka mid ah ay hawshaa dhamaystireen. Waxaa jira oo soo jeedimihii kamid ahaa inaynu kamarado maseexdayaala oo aan ku shaqaynaynin dee shaqo iyo shidaal iyo lacag toona inaynu iyaga laftooda raadino. 20 kamarood baan labada bridge ku xidhnay. Waxay mudnaan u yihiin amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo qashinka lala bartay biriijyada waaweyn hoostooda ee bilicdeeniina dilaya, foofkii magaaladana waxyeelaya. Meelaha sheegteen ee isgoysyada waaweyn ay ka midka yihiin iyagana haddii lahayd insha Allahu tacaala saldhigyada ayaa kow ka ah, waayo waa goobtii amniga laga ilaalinayay. Iyada lafteedana insha Allahu tacaala ka suuro gelina Ilaahay idamkii ayaan rajeynaynaa. Dabarjarka qashinka dadka guriga iyo gaariga meelaan ahayn geynaya ay ku yaraatay insha Allahu tacaala. Wada shaqeynta dhinac walba ah ayaanay ku dabargo'i doontaa in qashin meel qaldan la dhigay, in cashuurta baxsigeeda yareynteeda aynu aragno, in wadooyinka magaalada soo gala iyagana waa inaga ka ballansanayno dhammaan wixii wadada aan sax ahayn ee magaalada soo gasha, mukhaadaraad iyo wax kastoo amniga wiiqaya aynu uga hortagno. Iyadana xaggayaga diyaar baan ka nahay.
Taliyaha saldhigga Faarax Omar Gaashaale Dhexe Axmed Cawil Cabdilaahi iyo sidoo kale taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gaashaale Jaamac Ismaaciil Cali oo ku hadlaya afka saraakiisha ayaa dhankooda tilmaamay ahmiyadda iyo muhiimadda kamaradahani u leeyihiin amniga badqabka muwaadiniinta, gaadiidka adeegsanaya biriishyadani iyo qashinka bulshadu caadada ka dhigatay in la dhigo biriishyada, sheegana in qof kasta oo lagu arko isagoo dhigaya qashinka la marin doono sharciga.
Waxa aan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha tallaabooyinka uu qaaday intii uu joogay ee ay ka mid tahay kamaradaha iminka shaqaynaya ee laamiyada raaciyey iyo kulankan uu suuro geliyey ee aan awal jiri jirin intii aan Burco hore iyo dub taliya saldhig dhowr aad sanood magaca may suuro gelinin guddoomiyaha deegaanku gud taliya saldhigyada kulmiyo oo la isweydiiyo maxaa qabsoomay iyo maxaa loo baahan yahay. Taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tallaabooyinkaas oo dhan waxaa suuro geliyey isaga. Iminkana wixii dambe ee ay ka mid yihiin saldhigyadu, ee ay ka mid yihiin isgoysyadu, in iyagana uu dee tallaabooyin hore ugu sii qaado waa ka sugaynaa.
Si fiican baynu ugu qabsoomay. Waxa weeyaan aada iyo aad aynu u soo dhaweyneynaa waxqabad halkan uu ka muujiyey guddoomiyaha degmadu ay ka mid yihiin kamaradaha halkaa ka muuqda, CC kamaraha magaalada gudaheeda wadooyinkeeda iyo istaraydhada waxoogaa gaadiidka bajaajku ay ku sameeyeen ciriiri aada u badan, iyana aad baynu uga hadalnay. Insha Allahu wixii uu soo jeediyey guddoomiyuhuna waa ku garab taagno, waa ka qabanaynaa, diyaar baanu u nahay. Nabadgelyada guud ee magaalada waa wacan tahay, mukhaadaraadku hadda waa urursan yahay, waxa weeyaan waxna waa la qabtay.
Kamaradahani kala duwan ay ku xidhay biriishyada magaalada dowladda hoose ee Burco ayaa qayb weyn ka qaadan doona amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo sidoo kale bulshada caadada ka dhigatay in qashinka ay soo dhigaan biriishyadaasi. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.